Salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku bilaabayaa madaxda ka timid degmada Garadag ee ugu haya xogeeye Maxamed Nuur iyo maamulaha waxbarashada, maamulaha wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha ama agaasimaha cisbitaalka degmada Garadag. Waxaan kaloo aada u salaamaya maamulaha iskuulka, guddida magaalada iyo odayaasha kale magaalada. Intaa kadib, kolley xafladdan ujeedkeedu wuxuu ahaa inaynu dhiirigelinno ardayda yaryar ee iskuulkan dhigata hoose dhexe ee degmada Faraguul, si markaa mooraalkooda waxbarasho iyo aynu u dhisno inay hore usii socdaan. Intaa kadib, qodobka kale aynu halkan arkaynaa waxaa weeye, sida laga dhawaajiyey, horta guud ahaan magaalada baahiyo fara badan oo asaasiya baa ka maqan. Haddaynu usoo noqoto tan dugsigaynu haddeer joognana, waxaynu arkaynaa iskuulka sidii laga dhawaajiyey in dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa ay ka wada maqan yihiin. Hadday tahay fasalladoo ku yar, macallimiintoo bilaa mushahara, iskuulku securitygiisu ma hagaagsano oo de waxaynu arkaynaa gate ma laha, waxyaabo badan oo kalaa dee jiro oo ku yar. Ardayda lafteeda waxaan dareemayaa inay yar tahay oo aanay waalidiintu arday fara badan ay dee guryaha ku hayaan iskuulkii keenin. Marka intaasoo qodob oo isbiirsaday waxaynu ku soo aruurinaynaa dugsigii baahi fara badan baa ka taagan. Haddaba baahidaasi dhowr meelood bay ku xidhan tahay in wax laga qabto. Horta haani gun bay ka talantaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii aanay dadka deegaanku iyagu is abaabulin oo baahiyaha iyo mushkiladaha iskuulka ku gadaaman aanay iyagu isqaabayn oo is ururin oo aanay hormuud ka noqon, horta waxba hagaagi maayaan. Wasaaradda degmada Garadagoo baaq loo diro iyo mid guud oo xarunta dhexe wasaaradda loo diraana waxba ma tarayso. Horta marka koowaad fariinta halka diraya waxa weeye dadka deegaanka iskuulka ku yaallo halkan Faraguula, dee dad cayda kola maaha, waa dad xoolole, waa dad miyi iyo magaalo iyo dibadii meel walba ku dhaqan. Taa horta fariin baan u diraya inay baahiyaha ka taagan dugsigan dadaal kaga soo qayb qaataan iyo waxtarba. Taasi waa lambar two, lambar kow. Lambarka labaad, waxaanu ka dhigaynaa in horta iskuulkan guddi rasmiya oo u dhaqdhaqaaqda loo helo, guddidaasoo ka imanaysa magaalada, qaar Garada ka dhisan ilaa magaalooyinka kale, ilaa qurba. Guud ahaana deegaanka degmada Garada oo dhan isagoo isku duruufa yahay, haddana halkan waxaanu arkaynaa duruufta aad bay uga sii duwantay. Waxaynu kaloo u baahannahay waalidiintu inay fahmaan inay horta iyagu qofka koowaad ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay iyo dadka deegaankana ay tahay inay iyagu iskuulka u dadaalaan, is aruursadaan, qaadhaama samaystaan, wax la qabtaan dugsiga. Taasi waa muhiim. Ta labaad, inay ardayda soo diraan oo dugsiga keenaan oo wax bartaan. Oo waxaad ogaataa qof walba qofkaa waxbaray unbaa berri anfacaya. Haddaynu laakiin xoolihiina raacno un, xooluhu waxay u baahan in la dhaqo, laakiin waxay u egtahay inaan raacno un. Ubadka laftiisa inaynu dhallo keliya maahee, waa in lagu tabco oo la kaalin geliyo oo waxa weeye ubadkii dee waxbarashadii lagu daro, mid diiniya mid maadi ah. Jaaniska halka ka jira waxa weeye iskuulna waa ka furan yahay halkan, malcaabadana waa ka furantay. Duruufo badan ha ku gadaanaadeen oo waxaa jira meelo aan lahayn. Marka waxaynu u baahnay in intaa kor looga sii qaado wax allaaliya wixii ku gadaamana. Anigu waxaan aaminsanahay oo idin faraya, haddaan dadka degaanku iyagu qorshayaal la iman oo iyagu is abaabulin oo dadka ku soo qaylin oo dhexdooda laga arkin iyagoo dadaalaya, cid ku imanaysaa ma jirto, cid ku imanaysa. Taasa horta kow ka dhigaysa. Ta labaad, waxaan halka uga faa'iidaysanayaa inaan cid kastoo degaankan ka soo jeeda aynu maanta ka hadlayno Faraguul, meeshay doonaanba ha joogin, inay baahiya deegaanka ku gadaaman, kuwa waxbarashada ku gadaaman, kuwa caafimaadka, kuwa nolosha bulshada, in xil la iska saaro oo wax laga qabto oo la yimaado oo la eego, ummadda la hago. Si gaara dadka aqoon-yahanka. Aqoontu hadday noqoto un inaad ku shaqaysato oo meelaha la joogto, waxba ma tarto. Qofka aqoon-yahanka waxa weeye qofka hadduu doonayo waxba baran be, qofka dadka anfaca ayaa aqoon-yahan noqonaya. Marka waxaynu u baahan nahay in dadka indhaha bulshadahay inaanay aqoontu noqon miduu qofku ku shaqaysta isaga keligii, carruurtiisa un bariiska ugu doono, iskuul wanaagsan ku darsado, caafimaad wanaagsan la nolol fiican ku noolaado, kuwana ay markaa noqdaan kuwo noloshooda hooseyso oo waxbarashadooda hooseyso. Marka waxaynu u baahan nahay in waxyaabahaas oo dhan wax laga qabto oo sida ugu degdega badan aynu dadka deegaanku bilaabaan arrinka. Dadka deegaanka waa inay arrimahan bilaabaan oo halkan laga bilaabaa oo nidaam la sameeyo oo qaab la sameeyo oo la is abaabula. Haddii kale dhibaatadan iyo mid ka weyniba way dhacaysaa. Oo iskuulka waxaanu arkaynaa waa saddex fasal keliya, arday badan baa dibaddii magaalada joogta. Ofiskii waxaa laga yaabaa maamulihii iyo macallimiintii oo ku yaryahay. Waxaynu arkaynaa macallimiintii mushaharba maleba. Dee waynu kari karnaa horta inaynu wax sii bilowno, bal bishii waxaynu ku mooraalkooda ku dhisno.
Aynu isu geegeyno. Marka xagla laaban xoola kuma yimaadaan baan leeyahay dadka degaankii. Bal horta innagu aynu sabaabullo wixii inagaga xidhan baa yimid dowladda. Waa laga doonaya dowladnimadeennu, iyadaa xaq loogu leeyahay inay waxbarashada iyo wax walba inaga kabto, laakiin waxaynu u baahanahay dee dadka horta inay sabaabulaan. Wixii dowladda ku xidhan waa laynoola diyaar, raggaan hormuudka ka ahaana ka doonaya insha Allah. Waxna inaga xumaan maayaan, taasi waa taa. Laakiin innagu horta marka hore dadka deegaanku iyagu hayse soo qabanqaabiyaan arrimaha, hormuuda ka noqdeen, dhaqdhaqaaq iyaga ha laga arko. Way fariintan kaga tegayaa meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.